Aroornimadii Isniintii doraad ahayd, abbaarihii 9:52 ayaa jaamacadda Ohio ee ku taalla magaalada Columbus waxaa gaari la dhex galay wiil Soomaaliyeed oo kadibna dad ku tooriyeeyey ka hor inta aysan boolisku toogan. Cabdirasaaq Cali Cartan oo isla goobta lagu dilay ayaa lagu eedeeyey inuu weerarkaas ka dambeeyey. Marka laga tago hadallo argagixisnimo laga dheehan karo oo uu boggiisa Facebooka ku daabacay iyo ururka ISIS oo sheegtay inuu iyaga u adeegayay, ma jiraan warbixinno dhab ah oo ay ciidanka nabadgelyadu ka bixiyeen sababtii Cabdirasaaq ku kalliftay inuu falkaas ku kaco. Haddaba shirar isdaba joog ah oo arrintaas la xidhiira ayaa ka soconaya magaalada Columbus, waxaana u dambeeyey shir jaraa'id oo ay jaaliyadda Soomaalida qabatay. Xasan Cumar Cali Xasan Dheere waa guddoomiyaha jaaliyadda, waxaana uu sharaxayaa ulajeeddada shirka jaraa'id.
Waxaa dhacay shil fool xun oo nin Soomaaliyeed baa jaamacadda, maxaa la yidhaahdaa, Ohio State dhexdeeda dadna ku dilay, dadna ku dhaawacay. Arrinkii isaga ahaa wuxuu keenay in warbaahintu ay aada iyo aada uga hadasho Soomaalida, iyada oo la leeyahay dee kulliga iyo sida annagoo samaynay oo kale. Marka waajib bay nagu noqotay annaguna inaan aamusno, sababta waxa weeyaan aamusnaantu waa wax inaad aqbasho wey. Haddii aad aamusto, wixii baad aqbasho. Marka communitygaan isu nimid, waxaana go'aan ku gaarnay inaanu dadka aanu deriska la nahay, carruurtayada iskuolka la aado, shaqada aan wada shaqayno, ganacsigu naga dhexeeyo, meel walbaba aan wada joogno, inaan u caddayno mowqifkayga aanu ka taagannahay in la dilo ama la laayo carruur.
Dhanka diinta ayaa waxaa shirkaas ka hadlay Sheekh Maxamed Cali Axmed oo loo yaqaan Maxamed Diini. Waxaan isagana bal weydiiyey inuu ulajeeddada mar kale noo sharaxo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaal, dilucda waxay ahayd iyo ujeedaduba in jawaab laga bixiyo falkii shalay ka dhacay jaamacadda Ohio State University. Jaaliyadda Soomaaliyeed jawaabteeda ku aadan falkaa iyo shareecada Islaamka waxay ka qabto in lala wadaago dadka kaleo jaaliyadaha kaleoo Soomaalida aanan ahayn, dadkaana muslimiinta ahayn iyo dariskeenna caddaan iyo madow waxay ahaadaanba.
Safiye Yunis Jaamac, Safiye Tusma, oo ah fanaanad Soomaaliyeed, waa hooyo degan magaalada uu falku ka dhacay. Waxa ay ka hadlaysaa sida uu shirkan jaraa'id wax ugu tari karo jaaliyadda.
Wallaahi horta walaalo, anu hooyaan ahay, caruur baan haystaa Head Start ilaa iyo, maxaan ku rahdaa, college ku jira. Dadka cabsida u weyne ay soo wajahday ayaan ku jiraa. Inama teenager aan haystaa, hablo waxaan haystaa iyaguna teenager oo xijaaban. Wallahi kolleyto siday iyagu u arkaan ayay horta ku xidhan tahay, oo dee haddii loo arko annagu inaanu dad xun nahay oo dad qalato ah oo dadka qalanaya, kolley aragtidooda ay ku xidhan tahay. Laakiin waxaan isleeyahay haddii ay dhinaca wanaagga ka joogsadaan inay, maad aragtay, dee wax qaban doonto.
Safiya Tusma waxaan weydiiyey bal inay og tahay wax dhibaato la xiriirta dhacdadan ay bulshada Soomaaliyeed ee Columbus la kulantay ilaa iyo hadda.
Wallaahi waa la sheegayaa dad Walmarki lagula dagaalamay oo hablo xijaabka lagu jiiday, laakiin wax lasoo duubay oo dhib weyn gaadhay weli ma hayno. Laakiin waxaa la sheegayaa in jaamacaddii dad lagu haraasgareeyey, habla jaamacadda dhigta iyo ardaydii, maad aragtay, ay ku caynayaan dad istoorada markaad tagto, maaragtay, sida stoorkan la yidhahdo Walmarki oo kale lagu aflagaadeeyey oo la sheegaya mooyaane, weli qof dhaawac soo gaadhay oo dee 24 hours ka yar baa kasoo wareegtay weli nama soo gaadhay.
Guddoomiyaha jaaliyadda Xasan Dheere ayaa ka jawaabayo in warmartiyoodkoodu uu ka hortag noqon karo, ugu yaraanna uu hoos u dhigi karo khasaaraha ku soo food leh bulshada.
Waxaanu samaynay caawa conferencegaanu samaynay, ama maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, war murtiyeedkii. Guri kasta oo Maraykana oo ku yaala Ohio waa laga daawanaya, telefishinado dhan baa noo yimid, newspaperado dhan baa noo yimid. Dadkana waa dad runtii dee dad aqoon la weeye, oo had iyo jeer waa la yidhi sida Soomaalida oo kale dad ku socda maahane, waxbay akhriyaan, waxna way arkaan, go'aan qofnimo bayna qaataan. Marka maadaama ayna yaqaaneen oo aan halkan ku noolayn 20 sannadood oo aanan wax dhiba arag, hal mar wax dhacay, hal mar mataqaanaa naguma rinjeyn karaan kulligay oo ma dhihi karaan dadkan midabkooda waa midab madow oo dad bay laynayaan, waa siga ac. Marka waxaan qabaa arrinkaas wax badan buu naga baajinayaa, wax badan oo isfahmana wuu abuurayaa.
Sheekh Maxamed Diini wuxuu ii sheegay diiniyan sida ay dadku ugu baraarujiyaan waajibaadkooda marka marxaladdan oo kale lagu jiro.
Kow, waxaan ku nirahnaa dadkanaga iyo jameecooyinka Maanta Ilaahaa leh, berri Ilaahaa leh, shalay Ilaahaa lahaa, khasaa-inta oo wax ka soo baxayo Ilaahaa leh, samada iyo dhulka iyo inta udhaxaysa waktiga Ilaahaa leh, dhacdooyinka see u dhacaan iyo goortay dhacaan iyo qofkay ku dhacaanba Ilaahaa leh. Marka in Ilaahay la tawakalo, wanaag iyo khayrna la fisho waa midda koowaad oo waa iimaani, xagga iimaan, dhinaca iimaanka markaad ka fiiriso. Midda labaadna, shareecada sharciyan diinta Islaamku way caddaysay arrintan. Aayaddii waxay ahayd: "Min ajli dalika katabna calaa bani Israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaanama qatala annaasa jamiica." Ummadihiin ugu horreeyu Ilaahay ku yidhi qofkii qof bani aadama nafta ka qaado oo waddadii loogu talagalay aan la marin, wuxuu Ilaahay agtiisa ka yahay isagoo bani aadam oo dhan nafta ka siibay. Qofkii qof badbaadiya oo Ilaahay uu u sababo qofkaasi inuu noqdo sabab uu qof ku badbaadana, wuxuu la mid yahay isagoo bani aadam oo dhan badbaadiyey. Marka fahamkaas sharciyan iyo fahamka kale oo caqiidiyan oo ah wax walboo dhaca Ilaaha le, adigu waa taxadari intaad awoodo, wanaag dadka kula dhaqan, awalba saad ugula dhaqmaysay shalay, saad ugula dhaqmaysay maantana kula dhaqan. Dhacdooyinka berri iyo saa damba dhacana waa wuxuu Ilaahay controli, dhinacaaga ka soo bax, ducana ku lar, wax khayr lana insha Allah la arkay.
Marka la isku daro dhacdadan Columbus iyo guuxa guud ee dalkan ka jira kadib doorashadii madaxweynenimo ee uu Donald Trump ku guulaystay, culays aan yarayn ayaa soo wajahay soogalootiga ay muslimiintu ka midka yihiin Soomaalida oo hadalhayntooda ay warbaahinta ku soo noqnoqotayna. Jaaliyad ahaan iyo hoggaanba waxa ay ku jiraan imtixaan taxadar iyo diyaargarow u baahan.